Waxaa sharaf ii ah in aan maanta halkan ku fureyno tababar ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo waaxda warfaafinta gobolka Banaadir iyo hay-adaha IMS iyo FOYO, kaas oo lagu tababarayo saxafiyiin gaaraya 20 oo ka kala socda wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay badqabka saxafiga iyo tebinta doorashooyinka oo laba arrimood oo aada muhiim u ah, kuwaas oo annaga aan kaga qayb qaadanayno codsi inooga yimid agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir oo xilligan oo annaga tababaro noocana bixinaynin muhiim u arkay in mid gaar ah loo qabto gobolka iyo wasaaradda saxafiyiinta ka shaqeysa, taasoo annaga naftirkeena sharaf noo ah, maadaama wada shaqeyn aan la leenahay wasaaradda muddo dheerna aan la lahayn, in agaasinka gobolka Banaadirna aan la bilowno farxad ayay noo tahay. Intaas kadib waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo ka qaybgalayaasha meesha fadhiya ee tababar ka qayb qaadan doona, aqbalaadda ay aqbaleen iyo ahmiyadda ay siiyeen, sababtoo ah badqabka waa wax la xiriira shakhsiga adiga ah naftaada. Sidii aada isu badbaadin lahayd ayaa lagu bari doonaa insha Allah, ama aa u yareyn lahayd halista aada wajihi doontid xiliyadan adag ee dalkeenna uu maraayo. Doorashada tebinteediina waa wax ugu muhiimsan ee dalka dhaca. Saxafiga mas-uuliyad ayaa saaran, waa qofka u dhexeeya bulshada iyo siyaasiga tartamaayo iyo bulshadii codka laga rabay, waa qofka la rabo inuu difaaco danta guud isla markaana ka hortago waxyaabaha bulshada danteeda burburinaya. Sidaa darteed inaan fahansannahay xilliga doorashada wax aan tabinayno wax aada muhiim u ah waaye. Hadalka waxaan rabaa inaan u qabyeeyo saaxiibaday meesha ila fadhiya. Anigoo hay-adda codkeeda ku hadlaya waxaan leeyahay waa wada shaqayn doonaa insha Allah, sida horeba aan u wada shaqaynaynay. Farxad ayayna noo tahay, soo dhawaada.
Marka ugu horeyso waxaan jeclaystay aniga, maadaama meel lii dhiibay, in aan suxufiyiinta joogto maamulka gobolka Banaadir in ay ka faa'iidaystaan fursado walba oo la helo si aqoontooda iyo tayadooda ee kor u soo aado. Mar walbana waxaa aqoontu waa wax muhiim ah. Qofka bini aadanka ahna markuu soo kaco inuu maaragtay hal erey faa'iidaysto muhiim ayay u tahay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka waxaan jeclaan lahayn, anoo hadal ku dheeraanaynin, in aad ka faa'iidaysataan fursaddan 4ta maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa inuu kan bilow yahay, uusan ahayn dhammaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana qaadira sida quruxda badan noogu bilowday inuu noogu dhammaado, idinkana aan noqotaan kuwa ka faa'iidaysto, dib nagu celiyo ujeeddada aan maaragtay u qabanano tababarkan, in aad maaragtay maadaama waqtigeeda la joogo in aad dadkii iyo dalkii ugu adeegtaan.
Runtii tababarkaanu muhiimad gaar ah uu leeyahay marka laga hadlayo badqabka qofka bini aadamka ah ama qofka wariyaha ah. Wax kasta ayadaa kuugu horeyso. Saaka marka aad ka kacdo sariirtaada oo aad rabto inaad shaqadaada aado, waxa kuugu horeeya ay tahay inaad ka fikirto waxaa waaye sideed adigu ku badbaadi kartaa. Gurigaaga ka bixitaankiisa laga bilaabo, haddii aad gaari wadato gaarigaaga lagu xijiyo, jidka aad marayso, meelaha aad sii marto, shaqadaada markaad ujeedo, waxaasoo dhan waxay uga baahan yihiin qofka saxafiga ah, maadaama aan maanta saxufiyiin hor fadhino, inuu taxadar gaar ah yeesho. Qofka saxafiga waxaa la yidhahdaa waa ka dareen badan yahay qofka caadiga ah, waa ka attention badan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda hoolkan aan ku jirno qof wariyaha hadduu soo galo maanta wuxuu ka diyaari karayaa program weyn, laakiin qof shacab hadduu soo galo waa laga yaaba inuu yidhahdo daahmankan waa qurxan yihiin, wallahi quraas qurxanna waa la keena. Laakiin qofka wariyaha maanta halkan program aad u weyn oo culusoo ka diyaari karayaa qofka xirfadda saxaafadda leh. Waxaan rabaa marka, waa ogahay casharo aad muhiim waa laydin siin doonaa, adiguna waxaad ku darsanaysaa dareenkaaga iyo fahamkaaga iyo sida u nooshahay. Waxaan ognahay cadowga annaga aan leenahay waa cadow dhagar badan, dhagaruu ku dilaa dadka, uma soo bareero. Wuxuu kugu dhagraa gaarigaaga inuu wax kugu xiro, wuxuu kugu dhagri karaa in Maqaayadda aad fadhiisato mar kasta oo kugu soo weeraro. Wuxuu kugu dhakri karaa gurigaaga saacadda aad tagto iyo saacadda aad kasoo baxdo haddii aad caadaysato kugu dhakri karaa. Waddada aad shaqada u marto kugu dhakri karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la cayaartid qadarka Ilaahay meeshiisa waaya, laakiin asbaabta loo baahan yahay inaad adigu la timaadid. Haddii aad ka gaabiso, waxaad ka qayb qaadatay cadowgaaga dhagartiisa inay ku waafaqdo, cadowgaaga dhagartiisa inay ku disho. Haddii aadan qofka kaa hor imaanayo iyo qofka gadaashaada socdo iyo qofka aad dhinacaaga maraayo dareenkaaga uusan joogin, teleefonkaaga smartphone-ka ah waddada markaa maraya xataa aad ku mashquusho oo aad jaatin garayso oo aad isaga hadashid, adigana laga yaabo in 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood lagu daba joogo oo lagu raadinayo fursad in lagaa helo, waxay noqonaysaa doqonnimo. Waxaan soo dardaarmaynaa marka taxadarka iyo duruusta iyo casharada halkan aan ku qaadan doono aaday lagama maarmaan u tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adoon hub haysan inaad isdifaaci kartid haddii attentionkaaga iyo dareenkaaga uu joogyo. Waxaa laga yaabaa qofka aad dareento inuu ku dhagraayo ama ku dilaayo ama ku dhibaataynaayo. Waxay ugu fudud horta marka hore hadduu dareenkaagu joogo, Ilaahayna uu kugu talagalay inuu ku badbaadiyo, waxaad la imaan kartaa asbaab ku badbaado. Maalan, tusaale ahaan, qof kasta inta badan taleefon oo wataa, taleefano waaweynaa la wataa weliba oo xoog badan oo culus, oo qof hadduu aad dareenkaagu joogo, haddii qof bustoolad kuula soo baxo ee aad dareento ama aad dhaqdhaqaaqiisa ugu dambeeya ka dareento, haddaad taleefonkaaga madax uga dhufato waa ka adkaata. Macnaha attentionkaaga la inuu joogaa muhiim ah. Taleefonka aad gacanta ku haysato hadduu laba yahay kaba fiicanba, haddaa iskula daysa hal mar ninka hadduu saas yidhaahdo, haddaad halkaas uga dhufato waa ka adkaata ninkaas. Laakiin waxaa laga rabaa inaad horta u diyaarsan tahay, dareenkaaga inuu diyaarsan yahay, attentionkaagu joogiyo, xeeladaha fahamsan tahay, dhagarta taqaano. Dardaarankaygu marka waxaa waaye aan ka faa'iidaysano cilmigan. Wax maanta laydin baraayo wax hay-adihiinni aad ugu shaqayn doontiin ma waa waxaa naftiina ku difaacaysiin marka u horeyso. Waa naftaada adigu isisbadbaadi. Maamul raadiga gobolka Banaadir iyo SNTV iyo Raadiga Muqdisho, markaad adigu safe soo noqoto ood isbadbaadisa kadib aad ka shaqayn kartaa. Laakiin adigu haddaadan isbadbaadi karin, naftaadina waa dayacday, haddii magacii ay hay-adda aadna waa dayacday. Haddii adigu aad noqoto nin dacyaal oo gabadh dacyaal oo meel kasta taagan oo jid kasta maraysa oo subax kasta meel kasta taagan. Waxaan idin darmaa marka casharada halkaa lagu qaadanayo waa aqaanaa, waa ka qayb gala marar badan, aaday muhiim u yihiin, aaday muhiim u yihiin, aaday yay idinku dhaafin, yay idinku dhaafin si oo macno darro ah ha soo daahina. Waa ku faraxsanaa saaka 9-kii in dadka ugu badnaa ay joogaan, oo aan filaya inaan hadda dad cudurdaar la moogaya inaysan qof iska maqan oo aysan jirin. Saacadaha imaashada ku dadaala, bareega soo laabashadiisa ku dadaala, xilliga galabtii marka la gaarayo yaan la caajisin. Waxa aa lagu baraayo aday dan kuugu jirtaa. Maanta waa naftaada, waa adiga shaqsigaaga waay number 1. War inaad diyaariso marka lagu baraayo hay-addii anfici, laakiin inaad adigu isbadbaadiso aday ku anficaysaa. Dardaarankeenu kun waxaa waaye inaan dadaal badan samayno, inaan waqtiga ilaalino, ka faa'iidaysano. Tababarka nashaadaad badanaa ku jira, waa aqaanaa, dhaqdhaqaaq badan uu leeyahay, istaaguu leeyahay, mararka qaarkood qof dhaawacda see loo safgareeyaha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo miiskan soo seexo, ee lagu soo qaato faashado iyo cirbado iyo alaab in lagu soo qaataa laga yaabaa inaad tirahdo niyo naga daa, niyo baasha annaga hana xirxirine, yay dhicin. Macnaha waxaa la rabaa inaad maskaxdiina furtiin, dareenkiina furtiin, la shaqaysiin macallimiintiina, maskaxda iyo dareenkiinana aad la qaybsatiin. Attention wuxuu leeyahay assignments badan uu leeyahay iyo su'aalo badan oo qofka dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo attentionkiisa lagu qiimeynayo. Idinku naftiina isqiimeeyo, qof kasta ha isqiimeeyo markuu imaanayo sida uu ahaa iyo marka tababarku dhammaaday muxuu ka faa'iidaysatay, dareen maxaa galay, maxaa attentionkiisu kusoo kordhay, maxaa maskaxdiisu dhaqdhaqaaq samaysay haddii aad marka hore caajis aheeday ama aadan faham ka haysanin. Dardaarankay ugu dambeeya marka waxaa waaye aan ku dadaalno waqtiga, aan ka faa'iidaysano, dadka idinka dambeeyana u gudbiya. Mar kale waa mahadsan yihiin hay-adaha MS4 iyo Ustaad Abubakar Albadri.